Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Abgaal iyo Qoorqoor oo qoorta iskula jira ayaanu ku soo qaadan doonaa warbaahinta Southern Media Corporation inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qirada weyn lahaw, kusoo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Dhismihii dowladda Qoorqoor uu hogaaminayo Ceeldheer ay maamulka ugu magacowday maalintii Doraad booqashadii kadib, waxaa ka soo baxaya qayladhaan fara badan. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor ayaana laga arki karaa meeshaasi. Wacaysle Abgaal qolo ka mid ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu haddana hoosta ka soo taabtay ayaa si toosa uga hor yimaaday maamulkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka dhisay Ceeldheer, maadaama dowladda Galmudug uu madaxweyne ka yahay Qoorqoor. Haddaba, sidaan hore idinkugu sheegnay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in Habargidir laga qaado caasimadda, dekedda Hobyana ay xirnaato, isla markaana dekedda la keeno Mareeg, caasimadana la keeno Dhuusamareeb, waxaan dhihi lahaa ee Ceeldheer. Hadda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa uu fahmay, wuxuu bilaabay in uu, ma arkayse, meesha Xasan uu rabo caasimadda inuu ka dhigo inuu dad u magacaabo. Xasan Sheekh Maxamuud isagana waa kaa dagaalkiisii bilaabay. War yaanan idinku daalinin, dagaalka odayaasha Abgaal ee hadlay saacadihii ugu dambeeyey ayaan idiin sii dayn doonaa. Itus oo itaabsii astaanta SMC.
Qof aan tuulo lahayn oo golo deegaanka hadhow ku soo baxaynin, haddeed haddii xildhibaan dhegta kuugu sheego ninkaan iiga dhig, ha ka qaadanin, sumcaddaadana ha ku dilin, ee dib ugu laabo maamulka aad Ceeldheer ka dhistaan kuleeyahay. Waxaan ka midaysannahay inaan maamulka laga dhisay degmada Ceeldheer inaanaan wax ka ahayn, waxna ka rabin, waxna ku darsanaynin. Waxaa la isugu yimid waa la sheegay wax badana, ama aqoon-yahan hadday tahay, hadday odayaal dhaqan tahay, hadday gabdhaha Soomaaliyeed oo meeshaan ka dhashay yihiin, kulligood wixii la isugu yimid way caddeeyeen. Anna waxaan rabaa inaan qalinka ku jiido wixii ay ka xumaadeen iyo wixii ay ka mahad celinayaan, intaba waa kala yaqaaniin. Galabtase galab xumaaneed waaye, wax tabasho waaye. Aniguna waa la qabaa, haddii Alla idmo fakarka aan ka qabana waa sheegi doonaa. Waxaan rabaa saddex qodob oo dhadhalla inaan taabto, oo saddex mas-uul inaan marka hore dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inaan baaq u cabasho u diro. Waxay tahay beesha Ibakargaab Macalinaana la yidhaahdaa. Mudane madaxweyne, waadna na taqaanaa oo waxaan isu nahay dad ehela oo haddii Alla yidhaahdo isdal yaqaan, isdad yaqaanaan nahay. Adiga lagu tilmaami waayo, beesha Ibakargaab Macalinaan nahay. Ee horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, 4 sano oo hore oo Ilaahay kuma ka siiyey inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya noqoto, annaga haddaan Ebergaabka hadda taagannahay, liiska dowladeed naguma qorin, naguma qorin. Maamulka aada dhistay 16-kii Galmudug ood madaxweynaha u aheedna, magaca Ebergaab Macalin lagama matelin. 8 xildhibaanuu leeyahay, hal xabana Ebergaab Macalin kuma lahaa. Midka kale, 4 xildhibaanoo federaala aada joogta, hal xabana Ebergaab Macalin kuma laha. Wixii aan raadinayna waxay ahayd haddii Ilaahay ku soo noqo inaad cadaaladda u laabataan raadinaynay. Wax kale oo aan kaa sugayna ma jirin. Cadaaladaan u baahannahay, madaxweyne, dalka adaa xukuma. Waxaana u baahannahay xuquuqda aan dowladda federaalka ku leenahay, midka maamul goboleedka aan ku leenahay, degmada aan ka tirsannahay xuquuqda aan ku leenahay inaan helno ayaan madaxweyne kaa codsanaynaa. Waxaa soo haray Maxamed Axmed Kaariye Qoorqooraa soo haray. Qoorqoor, waxaad tahay madaxweyne Galmudug, annaguna Galmudugaan kula nahay, dadka aada xukumaysaan nahay. Hal degmo oo keligeeda oo haddii alla yidhaahdo qanacsan oo maamulka aad u dhista ku qanacsanna bari ka mid maaha, bari ka mid maaha. Labada degmo oo hadda Xarardheere iyo Ceeldheer meel walba khilaafaa ka jira, kuma habboona iyo kuma habboonaa ka jirta. Ceeldheer markaan kuu sheego, madaxweyne Qoorqoor, markaan Ceeldheer kuu sheego, dadka meeshaan degan 9 tuulo oo cashuurta laga qaadi jiray ama laga qaadi doono haddii la heshiiyo oo ku leeyahay. Dadka maamulka aad u dhiibtana hal tuulo ma laha, hal tuulo, hal tuulo ma laha, hal tuulo ma laha. Cadaaladda adigana lagaa rabaa. Qof aan tuulo lahayn oo golo deegaanka hadhow ku soo baxaynin, haddeed haddii xildhibaan dhegta kuugu sheego ninkaan iiga dhig, ha ka qaadanin, sumcaddaadana ha ku dilin, ee dib ugu laabo maamulka aad Ceeldheer ka dhistaan kuleeyahay. Waxaa ii haray mas-uuliyadda Ceeldheer dadka jooga oo haddii alla yidhaahdo ama dowlad ku abtirsada ama oda dhaqan ku abtirsada ama aqoon-yahan ku abtirsada. Walaalayaalow, ehelaan nahay, dad isyaqaanaana nahay, iscaayi mayno, wax iska sheegi mayno, laakiin wixii jira aan soo caddaynayna. Annaga halka guddoomiye degmo, halka guddoomiye degmo oo 2097-dii loo magacaabay, intii ka dambaydana joogay asagoo taagan oo doorasho ku yimid, ayaa waxaa meesha soo galay nimanka haddii leedaha khawaarij ah soo gashay, iyadaa ka saartay. Mas-uulkiisiyo waaga yahay, xilliga ma qaadin, dukumiinta u wareejiye ma jiro. Waxa la magacaabayana waxay rabaan ninkii meesha joogi jiray, ninkii meesha joogi jiray in xilkii wixii uu hayn jiray mas-uuliyaddeedii oo wareejiyaa loo baahan yahay. Ma arki weydeen taas? Waa islaa meesha deganow oo hadda xilka qaatayow, ma arki weyseen halka Eebakargaabo keligiisa guddoomiyaha noqday, adinkoo xildhibaanna idinkoo ah, isagoo guddoomiye noqday ee haddii alla yidhaahdo Shabaab ka raacdeeyey, ee gurigiisii la dudumiyey, ee ilmihiisii la qaxiyey, ee laamigiiyo shamiidahu meeshii ku yaallo waa shaati dhiigle, mana gashan karno. Wacayslow, caqligiina maku soo dhici weydo? Walaalnimo maku weyda ayadana? Waxaan leenahay walaalayaalow, ha la kala xishoodo, ha la isxusmeeyo, anay ugu fiican tahay. Marka dambe waa la ysaga daba yimaadaa. Aan wax qaybsanno, walaalaan nahay, qof walba wixii ay u qalanta aan siino. Haddii la waayo wax nabada oo la arkayaa ma jiro, dalkuna nabaduu ku fiican yahay. Nabadda ha la wada ilaashado, ha la ilaashado. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadka halkaa jooga. Anigu waxaan u ahay nabadoonaan u ahay, codkoodaan ku shaqeeyaa iyo caqligooda. Aniguna wixii aan la qabo waa la qaataa, wixii aan uga duwanahana waa kala dhex baxaho, waa igu aqoonsadaan. Midda galabta jirta, nabadoon, gabar, aqoon-yahan, siyaasi, oda dhaqan, waxaan ka midaysannahay inaan maamulka laga dhisay degmada Ceeldheer inaanaan wax ka ahayn, waxna ka rabin, waxna ku darsanaynin. Axmed Kaariyow, haddii aad adigu rabto in Wacaysa isi dilo, ka noqo, ka noqo. Wacaysle dagaalkiisa kuma fiicnee, ka noqo, mas-uulaad tahay. Haddii hadda xilka aad ka tagto lafteeda, ninkii waagiyaad uun tahay, ninkii waagi aad tahay. Magac xun ha ka tegin, Wacayslaha kala dilin, dib ugu noqo maamulka aad dhisto dhegta loogu sheegay oo aadan deegaan ahaan u aqaanin, oo hadhow waxaa kasoo bixi doona aadan wax u qaban. Gadaal ugu noqo, magacaaga ee maradaada ka ilaasho, dhiriqda ka ilaasho. Haddaad diiddo, annaga Galmudug nagu maaha haddii alla yidhaahdo xoog wax noogama qaadi karto. Markaa wixii ka horreeyey waxaan lahayn war caqligaa soo noqon doona, war madaxdaa intaan ka roonaan doonta. Haddii hadda ay noqotay marka halkii wiilo Ceeldheer guddoomiyaha nooga ahaa inaad Qoorqoorow ka qaado oo nin laba xildhibaan, xildhibaanna kule federaalka, xildhibaanna kule Galmudug, inaad ugu saddexaydo, haddaad xilka Ceeldheer ugu dhiibtay, kuu suuroobi maysa ugu.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rabaa inaan soo gabangabeeyo nimanka meesha joogo Ceebkargaaba, ama dumar leh ama haddii aan la yidhaahdo rag leh, xaqayna inaan doonanno diyaar mau tihiin? Xaqayna inaan doonanno diyaar mau tihiin? Anna waa idinku raacsanahay, waana mahadsantihiin. Gobol iyo geed hadday nala qaado, waa ku tegay doonaa, waa ku tegaynaa haddii Alla idmo, ama Xamaray noqe ama haddii Alla yidhaahdo meel kaley noqon doontaa.
Degmada Ceeldheer annaga maamulka ka jira oo hadda la cuuscuusay kuma jirno, mana taageersan. Dadku waa soo jeedaae, yaan aqwaanow loo malaynin inaan hurdayno, yaan loo malaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi, degmooyinka tan iigu dhowaan ku darsaa canshuurta, anugu cid ii diidi kartaa. Horta beesha meeshaan fadhida ee Aybakargaab Macallin waxay cabasho ka tahay maamul kasta oo Galmudug u horeeyo, oo federaalku ku xigo, oo kan hadda meesha lagu cuuscuuso oo ku dambeeyo. Inta aan ka cabanayno horta waa intaas. Kan degmada Ceeldheer waxay taagan tahay dhulka meesha iibgashiya aqaladiisa iyo adna oo basiibada qaata waa idinku aadaae oo basiibkaa laga waayey, waa laga waayey yaa oo basiibkii xataa lagu qaata. Waxaan leeyahay marka annaga qoom jiraan nahay, afka Xaradheere, Ceeldheer, Budbud, Bood, ay meel kastaan aan degannahay. Dad muxuu ahaa waxaan inaan oraagadii marka nalku xisaabiyo ayuu dhowdaha. Wallaahi bilaahi, ma in dad jira inaan nahay yaa ma nihin dad la qari karo, ma nihin. Laakiin waxaa la yidhi been roorta ruma gaartaa la yidhi. Dadaa waxay leeyihiin Aybakargaab annagaa ah, annagaa ka mas-uul ah. Haddii oo meelaha qaar la tagana waxay leeyihiin qoon kaley sheegaan. Anugu haddaan reer hebel dhihi maayo. Ya waxaaba laga tegayba dhalashadiyaaba laga tegay, asaa magacyo kale lala baxa. Anu marka kalena waxaa la leeyahay annaga waay aa la leeyahay. Antaas ma aqbalayno, waxaan aqbali karnana ma ahan. Waxaa soo haray degmada Ceeldheer, annaga maamulka ka jira oo hadda la cuuscuusay kuma jirno, mana taageersanin, mana taageersanin, mana doonayno, mana aqoonsan doonno ebedkeeni alle wallahi. Waa soo jeednaa, ma hurdayno, indhaha iskuma hayno. Waxa meesha lagu haayo waxaan u dul qaadan karna ma ahan. Waxaan kaloon leenahay annagu degmada Ceeldheer degmooyin badan oo nooga sokeeyaa jira, nana ogol, xibnana noo ogol, haddii Ilaahay kuu idmaayo nagana taxgelihaya. Canshuuraa nala ka qaadaa, canshuurta nala ka qaado waxba nala kuguma qabtee. Xaggaa inta laga tagaa la yidhaha anaa mas-uulka aha la leeyahay. Canshuurta waa annaga nala ka qaadeen, yaa hal xaba nala kagama ogol. Ilahay kugu dhaarsan yaa meelo nooga dhow dhow noo canshuurta haddaan ku bixinana wax naloo kaga qabahayaan ognahay. Yaan nala gaarsiinin waxyaabaha qaar, yaan nala gaarsiinin yaa oon wax badanaan aan la aamusannahay. Wax waa garanaa, mutacalimeenaan leenahay, akhyaar wax fahmaydaan leenahay. Dadku waa soo jeedaae, yaan aqwaanow loo malaynin inaan hurdayno, yaan loo malaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi, degmooyinka tan iigu dhowaan ku darsaa canshuurta, anugu cid ii diidi kartaa. Wacayslanimo canshuur ku dhiibi maa, wacayslanimo canshuur ku dhiibi maa. Waxaan degmo Ceeldheerna wax ku dhiibi maa. Ceeldheer taytian aan wax ku wada manay wax ku tarayso hal xabana waa laga waayay, hal xab biyotoniyaa laga waayay. Ya waryaa, biyotoniyaa laga waayay, biyotoni hala siiyaa laga waayey. Bal wax kale iska dhaafi, ninka biyotoni kuu diida xaw ku siiyaa? Ya wax au ku sii haayo male. Annaga ma taageersanin, Mana doonayno, weligayna iyo Allahaynana taageeri mayno. Degmooyinka kaloo noo dhow dhow aan ku darsayna canshuurtayna, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaah, ayagana saasaan ku macasalaamayhaynaa. Beriga kabacdina annagoo hoos joogno, wallaahi inaan la arkayn, wallaahi inaan la arkayn. Ya janaaba ka yeeli mayno. War inta horta fiiri, intaasoo qarni horta wale sooma noolay. Ceel Dheer maxaan ka helnay weligayna iyo Allahay? Yaa maxaad ogtihiin oon ka helnay? Yaa haddaana ka dooni mayno. Muslimka Ilaahay ayaan la xiraynaa, ama Aadaya baal aan aadno, ama aan Xarardheere aadno, ama aan ummad kale u galne, wallaahi inaanan Ceel Dheer wax dambe ka rajayn, wax dambe. Ya wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.